Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax walba ku saabsan suuqa kale iibsiga ee haatan iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoran iyo halkoo maraaya. Waxaa goolhayaha kooxda Arsenal Raya Deva oo laga weydiiyey oo aragtidiisa u arka ee aadka u qurux badan ee saaxiibkiisa ee Red Kafal, asiga oo ka hadlaya oon islamarkaana ammaanaya 22 jirkani. Waa qof fiican, waa xidig da'yar oo guulal u baahan, islamarkaana aad u wanaagsan, ayuu yidhi. Marka la eego kubadda cagta, waa ciyaaryahan weyn oo mustaqbal fiican leh. Waxa uun ciyaari karaa difaaca bidix, difaaca dhexe. Waxaan u arkaa inuu yahay ciyaaryahan aad muhiim u ah kooxda, islamarkaana wax badan ka geysan karo. Aad ayuuna u fiican yahay. Ray ayaa waxa kale si u iftiimiyey awoodda uu Red Kafal oo leeyahay, asiga oo ka hadlay dhanka uu aad u fiican yahay, islamarkaana uu yahay qof aad u dadaal badan. Wuxuuna ka caawin karaa kooxda inay baxo u gaartay guulal badan. Waxaanu la barbardhigay meeshinka dharka lagu dhaqo. Waxa uuna madaxa gelin karaa meeshinka dharka lagu dhaqo, ayuu yiri, haddii ay fahmaysan hadalkeyga. Laakiin waxa uu si weyn uu carabka ugu adkeey inuu yahay midkani mid aad u fiican, islamarkaana kooxda ka caawin kara in wax badan ay ka qabata, islamarkaana guulal badan ay ka gaadha, asiga oo ka hadlaya difaaca haatan kooxda Arsenal ee lasoo wareegtay Riccardo Calafiori. Kooxda Arsenal ayaa haatan ku jirta suuqa si ay usoo iibsato xidig weerarka ugu ciyaaro, waxayna soo gebgabaysay xiisaha ee u qabto Victor Osimhen iyo sidoo kale si buuxdan u jeedisa dareenkeeda xidiga Gusto. Sida laga soo xigtay wargeyska Corriere dello Sport, Arsenal ayaa go'aansatay in xidiga Sporting Lisbon oo yahay weeraryahanka ay dooneyso si ay ula soo wareegto ka hor inta uusan xirmanin suuqa kala iibsiga xagaaga. Gunners ayaa muhiimadda ka dhiganaysa lambarka saxiixa lambarka sagaalaad ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Bartilmaameedkooda wuxuu haatan ahaa xidiga Benjamin Saka, kaasi oo haatan kooxdiisa u saxiixay qandaraas cusub ee RB Leipzig. Waxayna haatan dareenkooda u jeediyeen Arsenal ayaga oo bacsi ku haya meel kale, oo waxayna ka mid ah magacyada ugu caansan ee dareenkooda u jeediyeen Arsenal ay yihiin Osama iyo sidoo Goretzka. Labada ciyaaryahan ayaa midkoodaba qaaliya labadoodaba, iyada oo taasi sabab u noqonaysa in Arsenal aysan weli doori karin amba ay usoo dhaqaaqi karin saxiixooda, maadaama labadaba xidigba ay yihiin mid lagu rabo dhaqaale aada u sareeya. Kooxda Liverpool ayaa tilaabo u qaadaysa saxiixa goolhayaha kooxda Valencia Giorgi Mamardashvili. Goolhayaha reer Gariiga Giorgi Mamardashvili ayaa ogolaaday in uu ku biiro kooxda Liverpool ka hor inta uu dhammaanin suuqa kala iibsiga amba u xirmanin suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa dalab rasmi ah oo dhan 35 malyan oo gudbisay saxiixa goolhayaha Giorgi Mamardashvili. Giorgi Mamardashvili ayaa la filayaa inuu noqdo saxiixii ugu horeeyay ee kooxda Liverpool ee sameyso suuqa kala iibsiga xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, goolhayaha 33 jirka ayaa haatan amaah ugu tagi doono kooxda kuna biiri doono kooxda Bournemouth. Giorgi Mamardashvili ayaa la filayaa inuu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda Liverpool xil ciyaareedka dambe. Roy Keane ayaa aaminsan in Pedro Neto oo khalkhal dhaawac ah oo kusoo kordhi doono kooxda Chelsea, islamarkaasna uu ku fashilmi doono kooxda Chelsea. Ayaa 54 malyan kula soo wareegtay ciyaaryahanka garabka ka ciyaaro toddobaadkii hore, waxa uuna saxiixay 7 sano saxiix ah. Neto ayaa 5 sano ku qaatay Wolves, ayaana taageerayaasha Chelsea lagu soo bandhigay garoonka Stamford Bridge Axadii lasoo dhaafaya, iyada oo ciyaar kulan saaxiibtinimo ah ay la ciyaarayeen laisku diyaarinaya xil ciyaareedka cusub ee kooxda ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga Inter Milan. Chelsea ayaa ku dhibaatoonayso dhaawacyo xil ciyaareed kasta, iyada oo 200 oo malyan suuqa gelisay, laakiin Kane ayaa sheegay in Neto oo ku nug leeyahay dhaawacyo, islamarkaasna ku dhibaatoon doono kooxda Chelsea, isagoo mar walba dhaawacyo kusoo bandhigi doona halkaasi. Kane ayaa yiray mar walbo dhaawac ayuu yahay, sida Luke Shaw oo kale, ayuu hadalkiisii raaciyey. Waxa uu Chelsea ku duri doonaa khalkhal dhaawac ah, waxa uuna dhaawacmi doonaa bil walba, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Roy Keane.
Xidiga Walcott ayaa aaminsan in saaxiibkiisii hore ee Southampton Romeo Lavia oo ahaa in uu ku biiro kooxda Liverpool halkii uu ku biiri lahaa kooxda Chelsea. Ku dhowaan hal sano ayaa laga joogaa maalintii oo tani iyo markii Romeo Lavia uu u saxiixay kooxda Chelsea, 58 malyanna ugu soo biiray kooxda Chelsea isagoo ka yimaaday kooxda Southampton. 20 jirkan ayaa qaliin ku abuuray, halisna u galay dhaawacaasi, isaga oo ka maqnaa kooxda Chelsea ku dhowaad hal sano. Wuxuu aaminsan yahay in uu ciyaarin kulmo badan, islamarkaana ahayd inuu ku biiro kooxda Liverpool. Lavia ayaa rajaynaya inuu dib ugu soo noqdo mustaqbalkiisa Chelsea xil ciyaareedkani, asiga oo si weyn ugu soo muuqday shaxda bedelka ee Mauricio Pochettino, sidoo kale Enzo Marcos kulamadii isku diyaarinta xil ciyaareedka. Laakiin Walcott ayaa weli walaac ka qaba saaxiibkiisii hore. Waxuu ahayd inuu ku biiro kooxda Liverpool, ayuu yiri Walcott, maadaama uu doortay in uu ku biiro Chelsea. Aniga aad ayaa ugu walaacsanaa, waa nin aad u wanaagsan, islamarkaana tababarka si fiican u qaata, waa nin daacad ah oo si xooganna u tababarta, laakiin waxaa dhihi lahaa dhaawaca halkii sana ahaa mid halis ah ayuu ahaa, taasina u keentay inuu hoos dhaco ku yimaado. Waxaana rajaynayaa in wadahadalo ku saabsan, waxaan rajaynaya markii wadahadalada ku saabsanaa inuu ku biiro kooxda Chelsea iyo Liverpool oo doorto kooxda Liverpool, maadaama ay ahayd koox aad ugu baahan booskaasi, asina kasoo bixi lahaa, halka Chelsea ay haysato ciyaartoy aad u badan in halkaasi haatan u baahan tahay inuu tartan xoogan oo ka gala. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararkeena ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysyada caalamka iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Channelkeena haddaad ku cusub tahay, like-da, subscribe iyo share-taba ha ka ilaawin. Kuna sanay rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.